Mahad Maxamuud Cabdilaahi waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta, dabarana nolosha reerkiisa ka hor inta aanu ku dhicin xanuunka TB-da oo sababay inuu noqdo bukaanjiif. Mahad oo aan kula kulmay guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaa waxa uu iga warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo tan qoyskiisa oo uu isagu ahaa isha uu dhaqaaluhu ka soo galo. Mahad ayaa waxa uu sheegay in guriga uu degan yahay oo kiro ah lagu leeyahay 6 bilood oo kirada gurigaasi ah, sidoo kalena aanu awoodin inuu qabto wax shaqo ah xanuunka la soo darsay awgeed. Mahad ayaa waxa uu bulshada ka codsaday inay u muujiyaan garab istaag ayna soo caawiyaan.
Awalan Ilaahay baa mahadle hore siya dambaysaba. Waxaan xanuun baan helay, xanuun gelin baan xanuunsanayaa. Waxa weye, maxay ku dhahdaanay, xanuunkaasi aad baan gelin baan xanuunsanayaa. Waxa maxay ku dhahdaanay, xaaladaydu way iska adag tahay caafimaad. Waxa weye, maxay ku dhahdaanay, ummadda muslimiinta ee walaalaha jaarkayga unbaa 6 bilood baan halkaa jiifaa. 6-daa bilood ummadda walaalaha jaarkayga unbaa maaragtay urqunka reerkana unbaa weysiinaysay. Marka waxa weye, maxay ku dhahay, xaaladeeda caafimaadna inkastoo iska liidato, waxa weye, maxay ku dhahdaanay, dee iminka awel ahaan dee dadka jaarka ay caawinayay, dadka jaarka daadiitay. Waxa weye, maxaa 6 bilood dee qofka waa iska qanacaya biniaadankii moogtahay. Xanuunkaygu waa dhaxan TB iyo xanuuno kale isku kay beerbeera. Muddo 3 sano xanuunkani hayaa. Dabadeed waxaan jiifaan noqday, aduu 6 bilood baan jiifaan noqday. Xanuunkaygu waa TB iyo xanuuno kale, gaastri, waxyaabo noocaasa la sheegay, oo xanuun TB oo keliya un iguma saabsano. Waxa maxaa xanuuno kale ay dheer. Waxa maxay ku dhahdaan, insha Allah, waxa maxay ku dhahdaan, imika xaaladaydu wallaahi aad bay iskaga liidataa. Waxaan dhakhtar ku tagana waan waayey. Waa kaas xaaladeeda. Dee Ilaahay baa waxay maxay ku dhahdaan siday ku dambeyn doonto. Waxaan galaa guri kira ah. Waxay maxay ku dhahdaan, 6 bilood oon jiifo, 6-daa bilood baa laygu leeyahay. Maxay ku dhahdaan, baahidii reerkuna wallaahi aad bay ugu soo badatay. Intaa waliba dadka jaarka ay ururin jiray oo 6-daa bilood ilaa maxay ku dhahdaan dadka jaarka urqunka ciyaalka waxay cunayaan siinayay. Markaa iminka wallaahi way xaaladda way igu soo adkaatay. Ciyaalkii waxay cunaana raashinkii uu ka go'ay, xaaladda way igu adag tahay. Ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan. Awal waan iska shaqaysan jiray, nin caafimaad qabana waan iska shaqaysan jiray, reerkaygaan u shaqaysan jiray, biil iyo kira midna lama weydiin jirin. Maanta laakiin hagar bay dhigto, hagar bay iga hadlaysay, baahi bay iga hadlaysay, hayla yaabina.